Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo wacad ku martay inay qabsan doonto magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Ceerigaabo, Laasqoray iyo magaalooyin kale, iyo sidoo kale ciidamadii ay ugu tala gasho xilligan ay diyaarinayso. Waa kuwama dowladaha haddaba arrintaasi sida adag uga taageeri? War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hanjabaad adag ugu soo jeedisay Somaliland iyo sidoo kale Israel, aana sheegtay tallaabo arrintaasi ku habboon inay qaadayso. Haddaba tallaabada ay Somaliland qaadi doonto, tallaabada ay Soomaaliya qaadi doonto, ma mid ka bedelan dagaalba mise waa qorshe dagaal? Maxay kaga jawaabi doonaan Somaliland iyo Israel hanjabaadda uga soo yeedha Villa Soomaaliya? Qodobadaasi oo qodobo kale oo ay ka mid yihiin ayaan daawadeedan kula wadaagi doonaa. Dowladaha Israel iyo Somaliland oo kala saxeexday heshiis dhanka difaaca hawada. Haddaba dowladda Israel maxay tahay tallaabada xilligan ay qaadayso? Taliyaha ciidamada militariga Somaliland iyo taliyaha ciidamada Israel kulan dhex maray oo ay ku lafagureen sidii labada militari ay u wada shaqayn lahaayeen. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aanu kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo si adag u cambaareeyey guud ahaanba arrinta Soomaaliya, kuna tilmaamay Somaliland inay mustaqbalkeeda iyo aayaheeda ka tashatay, aanay raadsatay buuri tallaabo ku habboon arrimaha ayada xilligani u yaal. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sir weyn kashifay, sirtaasi maxay tahay? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadii halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodkiiyo daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay dhankaas iyo sidoo kale gudaha Somaliland oo beryihii ugu dambeeyey ay ka socdeen dhaqdhaqaaq xooggan oo ku saabsan arrimaha Israel iyo sidoo kale Somaliland, ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu xadhigga ka jaray safaaradda Somaliland, sidoo kalena weli ay qabyo u tahay inuu saxeexo heshiiska Abraham Accord. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dhigiisa dalka Israel oo kulan halkaasi ku yeeshay ayaa isku afkartay labada dhinac inay guud ahaanba wada shaqeeyaan. Waxaa laga gudbay arrintii wada cilaaqaadka dhismihiisa, xilliganna waxaa loo gudbayaa ficil. Waxaanu ka gudubnay shirarkii, waxaanu gudubnay sidii waxaan isku fahnay aan ficil ugu bedeli lahayn, ayuu ra-iisul wasaaraha dalkaas. Dhanka kale haddaynu eegno, waxaa shirka ka qayb ahaa wasiiro iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo la socday shirka. Wuxuu kasoo muuqday isagoo shir la yeeshay taliyaha ciidamada militariga ee dalkaas. Sidoo kalena waxay labada dhinac isku afkarteen in ciidamada militariga Somaliland la dhiso, sidoo kalena dhismaha ciidamada cirka Somaliland la dhiso, dardargelin iyo hubeyn casri ah oo Somaliland ay ka qaadan doonto dalka Israel. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland ayaa codsaday: Soomaaliya duulaan ayay nagu soo tahay, waxaanu idinka codsanaynaa hubeyn iyo inaa hubna siisaan. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland ay helayso hub sharciyeysan, kaasi ka helayso mid ka mid a dalalka caalamka. Waxaanay xilligani Jamhuuriyadda Somaliland dadaallo waaweyn u wadaa sidii guud ahaanba ay ciidamadeeda u dhisi lahayd. Dowladda Israel waxay sheegtay wax kasta oo dibadda kaga yimaada inay iyadu ka jawaabi doonto, balse hadday iskaga filan tihiin buuri Soomaaliya iska dhicinteeda, hub nooca doontaan waa idin siin doonta. Ciidamada militariga Somaliland sidoo kale waxay Israel sheegtay inay ku qalabayn doonto taangiyo dagaal, beebeeyo, hub casri ah, qoryaha culculus, madaafiicda goobta, diyaaradaha daroonka waxbasaasa, kuwa waxduqeeya iyo sidoo kale difaaca hawada. Dhanka kale waxay sheegtay inay damaanad qaadi doonto ilaalinta goobaha istaraatiijiga iyo Somaliland, kuwaasi oo cabsi looga qabo inay soo duqeeyaan Xuutiyiinta dalka Yemen iyo sidoo kale kooxo kale oo xilligani ka dagaalamaya qaaradda Afrika iyo sidoo kale Asia. Si kastay noqotoba, xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo Israel xilligan waxay noqonaysaa mid si weyn isu bedelaysa, islamarkaasna dhanka istaraatiijiyadda, tiknolojiyadda, horumarka dhaqaalaha ee dhan kastaba ka saacidi doonta Somaliland. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn ay doonayso guud ahaanba arrinta inay kaga hortagto, balse waa tallaabooyin dhicisoobay kadib markii xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay qiimaysay awooddeeda, sheegtayna inaanay la dagaalami karin dalka Israel. Sidoo kale waxay sheegtay dal saaxiibadeeda oo la dagaalami karaa inaanu jirin. Ma jirto awood u dhiganta dalkan oo aynu hayno, ayay yidhaahdeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastoy noqotoba, xaaladaha xilligani soo cusboonaanaya ayaa waxay yihiin wadooyin kale oo cusub. Haddii aynu eegno haddaba istaraatiijiyadda dagaal ay Soomaaliya qaadan karto, xaaladdu waxay noqonaysaa in gobolada Sool iyo Sanaag iyo deegaanada beesha Dhulbahanta ay noqdaan eeriyada ka caagan guud ahaanba deegaanka, halkaasi oo dhinacyadu ay fooda isku dari karaan, islamarkaasna ay noqon doonto goob sida Qazo oo kale ay u garaacaan diyaaradaha dalkaas.
Garaacitaanka diyaaradahan iyo sidoo kale duqeymaha baaxadda le ay geysanayso ayaa waxay sheegi doontaa in ay iska leeyihiin Somaliland, aanay ka iibisay, iyaduna aanay shaqo ku lahayn. Xaaladaha kala duwan ee xilligan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsanayso ayaa waxay u suurtagelinayaan inay la wareegto gobolada Sool iyo Sanaag, qaybaha aanay gacanta ku haynin, inay gaadho xuduudda deegaanka Yoocada. Dowladda Federaalka Soomaaliya siyaasiyiinteedu waxay ku doodayaan in sirdoonka Israel aanu ogeyn guud ahaanba markii hore inaanay Somaliland gacanta ku hayn deegaanada ay sheeganayso, balse arrintaasi waxaa buriyey xataa dowladda Israel deegaanada ay sheegato iyo dhulka ay sheegato gacanta kuma wada hayso. Taasina waa mid wadamo fara badan oo caalamka ay ku dhammaystiran yihiin. Dowladda Soomaaliya oo sheegata lahaanshaha NFD iyo Kililka Shanaad ayaana iyaduna xilligana gacanta ku haynin deegaanada ay sheeganayso. Sidoo kale dhulka ay sheeganayso ay ka mid tahay Somaliland laftarkeedu ma maamusho. Haddaba xaaladan coladeed ee marka kale kasoo curan karta gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale deegaano kale waa mid noqonaysa arrin kale oo xasaasi ah oo dhinacyada ka dhex qarxi karta. Si kastoy noqotoba, dagaal iyo sidoo kale colaad laga cabsi qabo in halkaas ka qaraxdo waa mid horseedi karta kala fogaansho iyo sidoo kale isku dhex xoogan oo ka dhasha halkaas. Si kastoy noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaa soo kordhaya oo soo taraya xaaladaha colaadeed iyo sidoo kale wejiyada cusub ee dowladda Soomaaliya ay qaadi karto. Haddaynu eegno dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya, war-saxaafadeed ay soo saartay Villa Soomaaliya ayay ku tibaaxday inay tallaabo qaadi doonto ku habboon tallaabada ay qaaday Israel. Tallaabadan ayaa u eeg mid ay doonayso inay duulaan ku qaado Laasqoray, Ceerigaabo iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay doonayso inay guud ahaanba xilligani arrintaasi si weyn dhaqdhaqaaqeeda u samayso. Arrinta ayaa imanaysa xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay guud ahaanba samayn doonto tallaabooyin, dhanka kalena ay sheegtay inay ciidamo geyn doonto gobolada Somaliland. Watahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland ayaa si adag u dhaleeceeyey dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaanay ku tilmaameen in tallaabada Somaliland qaada ay tahay mid ay mustaqbalkeedii ayaheeda kaga tashanayso. Haddii laisla tashan waayo, laismaqli waayo, waa in weliba tiisa u tashada. Somalilandna kuma qaldana inay teeda u tashato, ayuu yihi Siciid Cabdilaahi Deni. Axmed Madoobe sidoo kale ayaa sheegay in Somaliland in badan lagu hayo culays, sidoo kalena cadaajin fara badan la saaray ay sababtay inay teeda u tashato. Soomaaliya hadday sidan kusii socoto, inta wada joogtay ayaa kala tegi doonta, ayuu yidhi Master Axmed Madoobe. Saciid Cabdilaahi Deni iyo hadalkeedu iyo sidoo kale Axmed Madoobe isku soo dhowaadeen ayay labaduba muujinayaan in ay arrintani tahay mid ay doonayaan inay si weyn wax uga bedelaan arrintaas. Xaaladaha kala duwan ee siyaasadeed ee xilligani soo shaacbaxaya iyo sidoo kale arrimaha xilligani ka soo shaacbaxaya dhankaas iyo sidoo kale gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxay noqonayaan kuwo ay ku kala fogaadeen maamul goboleedadii Soomaaliya. Iyadoo Soomaaliya sheegaysa inay Somaliland weerari doonto, ayay haddana dhanka kale jiraan culaysyo kasoo food saaraya dhankaas iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, caasimada mucaaradku qaybo ka mid ah haystaan. Dhanka kale maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya dhagaha iyo indhahaba kusoo dhuftay, islamarkaasina iska soo eriyey Puntland oo loo geli waayey, iyo sidoo kale deegaanada beesha Warsangeliya oo SSC Khaatumo ay ka suurtogeli weyday, ayaa xilligan suuro gelinaya in guud ahaanba arrintan ay noqonayso mid marba marka ka dambeysa faraha kasii baxaysa. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu egno dhankaasi arrimaha dibadda, heshiiska garwadeenka ka tahay dowladda Bakistan ayaa guud ahaanba xilligan soo dhammaanaya ee u dhexeeyey wadamada Iiraan iyo Mareykanka iyo Israel dhinac. Dhanka kale Lebnaan, Israel waxay diiday guud ahaanba inay ka joojiso duqeymaha ay ku garaacaysa Beyruut. Trumpna waxay u sheegtay inaanay guud ahaanba arrintaasi soconaynin, isla markaasna uu bannaanka ka maro. Ra-iisul wasaaraha dalkaas ayaa Trump khadka telefoon kula hadlay, islamarkaasna sheegay inta Xisbullah ay ku sugan tahay gudaha dalka Lebnaan ma joojin doono duqeymaha, waxaana samayn doonaa 30 kilomitir oo ka caagan rabshadaha. Halkaad weli nagala socotaa Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamka taasina geegitnay. Kulanti dambe isma dhaafina, maan Allah.
Masaajidkan Suleymaan barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday oo wax Ilaahay loo sii dhibtay oo wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxaa ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasaan ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen, waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakay, Allah idin barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.